Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya shirka loo dhan yahay ee halkudhigiisuu yahay ka faa'iidaysiga kheyraadka la haysto si loo gaaro barwaaqo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn wuxuu u mahadceliyey Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaheeda iyo sidoo kale dowladda Qatar, islamarkaana ugu mahadceliyey sida ay usoo qabanqaabiyeen shirkani oo muhiim ku ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer islamarkaana taabanaysa xaaladda Soomaaliya ka jeediyey shirkaasi, waxa uuna sidoo kale soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in si wadajir ay dowladiisa ula dagaalamayso haraadiga ugu dambeeya ee kooxaha argixisada caalamiga ah ee ka jooga Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladiisa ay awoodda xoogan siin doonto sidii Al-Shabaab iyo Daacish ay ugu safeyn lahayd dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadda dagaalka lagula jiro kooxahaasi uu marayo meel wanaagsan, islamarkaana laga qabsaday dhul badan oo in muddo ay maamulayeen, isagoona sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaankaba ay gaareen guulo la taaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo hadal qaaday cudurka COVID-19 oo waxa uu sheegay in saameyn ba-an uu ku reebay Soomaaliya, islamarkaana hadda ee arrintaasi ay dhalisay cimilada oo isbedelay, isagoona sheegay in abaaraha ka jira dalka ay sidoo kale saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.